Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartoga ee waqtigan uu jira. Waxaan eegi doonaa xafladii weyneed ee Yurub. Waxaa leeyahay isku aadka Champions League waa lasii qorsheeyey, isku aadadu qaar oo buuq laga keenay iyo gurubyo dhimasho la sameeyey, halka Arsenal iyo Man City iyo Barcelona madaxuu u degan yahay, laakiin Manchester madaxa kala go'sanoo Mujubaa loo dhiibay. Waxaan eegi doonaa waxba xafladda ku saabsan kabiiradii iyo weliba kala iibsigay. War saaxiib yaal, idinku nooc moodo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku digan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaanu gudagali doonaa maalintii ugu dambeysay ee kala iibsiga ciyaartooga ee Deadline Day-ga. Kala iibsiga ciyaartooga ayaan ku gaari doonaa qaybta dambe, ayaan qaybaha dhow ku eegi doonaa. Iyo kala iibsiga ciyaartoogu yaa maanta oo jimcaha kala iibsiga baa soo xirmaya caawa 1da saqda dhexe ilaa 2da saqda dhexe ayuu gaaraya. Kadib waxa weeyaan yaa waraa jiri doona wishka hayero, nin walbow hadda wax qaado, hadhow idhaha taagtaagine. Isku aadka Champions League xataa wuxuu macaawo muujiyay marka la sameynayay in dadka qaar hadda ay tahay inay sii adkeeyaan kadib markii shub loo dhiibay. Kala iibsigu waan ku gaari doonaa runtii, balse xafladii weyneed ee Yurub ee Champions League wax badan baa laga soo calaamaday. Isku aad shubaa laga soo calaamaday, abaalmarinaa lagu bixiyey. Messi iyo waa la garaacay De Bruyne, Haaland baa garaacay oo loo doortay xidig sanadka ugu fiican ee Yurub. Wiilka yari isbuuc bay u tahay. Khamiistii waxaa loo doortay xidig ugu fiican ee Premier League sanadka. Khamiista maanta haydna waxaa, yani talaadii waxaa loo magacaabay xidig sanadka ugu fiican Premier League. Khamiistan waxaa loo magacaabay xidig sanadka ugu fiican ee Yurub. Isbuuc fiican bay wiilkan u tahay runtii. Ya wali wiilkan wuxuu sheegay ya inuu yani ku nool yahay inuu riyoodo. Ani wuxuu yidhi waan riyoona wuri, aan record inaan gaaro ayaan ku haminayaa wuri. Micnaha maxaa wuxuu leeyahay runtii waxaan ku guulaystay anigoo 22 sano jira ayaan saddex lee koob meel ku tirsaday wuri. Micnaha ya weli wax badan baa idhim riyada waa ku noolaha wuri. Micnaha haddaa wiilkan muxuu ku riyoonay mataqaanaa? Jaa-isada weyn ee Ballon d'Or oo ina dhowaan la bixinayo, maadaama jaa-isada Ballon d'Or sanadkan la bixin jiray, iminku season baa lagu bixiyay, marka dhowaan baa la bixinaya, Benzema baa lagu bilaabay sanada weede. Ya haddaba Haaland inuu Ballon d'Or ku qaadayna waxaa inkastoo Messi World Cup wato, haddana waxyaaba markaad fiiriso waxay muujinaysaa tanna odaga in mataqaana ya laga xayuubsan karo runtii oo Haaland la siin karo. Waa micnaha ay noqon kartaan baan ka hadlaynaa. Adigaa iska xanaaqin walaalkayow, gufurtaas ku kicin, say wax noqon karaan le laga hadlayo. Micnaha ma ahna hebel ilaa waa qaadaya, hoosh maba geli karnabe. Inuu Haaland qaaday ma sheegi karni, inuu Messi qaadi doono Ballon d'Or ma sheegi karni, inuu qofkii kale uu la qaado ma sheegi karni, laakiin waa un micnaha say wax noqon karaan baa laga hadlaya. Banoonigan ku raaxayso walaalkayow, madaxa iska cunin, isfiilita isku ridin, waraawa isku adoo yar, adoo cunug yara hays waalin. Walaalkaa Maxamed wuxuu ka hadlooyaa micnaha say wax noqon karaan. Haddaba statisticsku waxay leeyihiin Haaland waa ciyaartoy ugu horeeyey ee loo doortay xidig sanadka ugu fiican ee qorayaasha, xidig sanadka ugu fiican Premier League, xidig sanadka ugu fiican ee qorayaasha Premier League, iyo xidig guud ahaan sanadka ugu fiican ee Premier League, iyo xidig sanadka ugu fiican Yurub sanad gudihii. Waa markii ugu horreysay sidan ay dhaceyso tani Cristiano Ronaldo 2007-8-dii. Cristiano sanadkaas wuxuu guuleystay Ballon d'Or. Sanadkaas Ronaldo wuxuu ka ciyaarayay, maxaa dhadayay, Premier League. Marka waxaa leeyahay miyuu kabtii Ronaldo gasha doonaayo? Yaa nin markuu saddexdan isku qaado Ballon d'Orku waa qaadi jiray. Cristiano Ronaldo sameeyey waxaan isku wada qaaday. Yaa waan sugnaa haddii midda uu Haaland samayn karo. Calaa ayi xaal wiilka kan xataa goor horeba ayuu Messi rikoorkiisii jibiyey, oo ininkan isagoo canug yaroo Haaland midkan dhirirka badan asoo canug yar le waa micnaha laftiisa u boodo saas isaga dheer yahay. Wiilkaa yare haddaad arkaysaan Haaland wuxuu sanad ku dhamaystay Champions League ninka ugu goolasha badan. Maaha markii ugu horreysay uu qaadayo, waa markii labaad uu qaaday bay ahayd runtii. Sanadkan wuxuu dhaliyey 12 gool 11 ciyaarood, isagoo 22 sano jir ah iyo 10 bilood dhalan iyo 20 maalmood. Africa hawsha yani howlaha cidahaas waa cidahaas adduunka oo madaxooda degan yahay, waa asaas da uu tiri karo. Anaga da ma naqaani, waxa waa anaga wax leenahay reer abtigaa weydii aho abarteeye meeqa sanaan jiraa arma adiga niyo horta abtigaa weydii adi ma la meelahaas la dhihi jiray moogtahay. Ya markaasaa Facebook da noogu qoran, YouTube da kala iska qoran, halka wax dhalasha iska sheegi kuwa hadda da'da waa dhalasho samaysan karaan, laakiin dadkii hore waxa weeyaan da meel kuma sheegi karaanoo reer abtigaa weydiiyaan nahay. Markaabaa meel kasta wax le noogu qoran. Markaas waxay ku yidhahdeen wiilkan 22 sano u jiraa, 10 bilood baa u raacday oo 20 maalmood bana u raacday. Yaa wuxuu noqday isaga ninkii ugu yaraa ee taariikhda Champions League goolintiisa laba jeer ku guuleysta tan iyo Messi, ya oo mataqaana runtii uu garaacay rikoorkiisii Messi. Micnaha markuu laba jeer Champions League goolintiisa qaadayay kan baa kasii da'ay runtii. Marka wiilkan Ballon d'Or inuu odagu yacyac ku yiraahdo uu doonayaa. Pep Guardiola waxaa la siiyey tababaraha sanadka ugu fiican ee Yurub. Wuu xanuunsanaa man imaan xafladda. Ninkan 2008 2009-kiina saddex leeg uu qaaday La Liga, Del Rey iyo Champions League. Barca uu qaaday, Man City uu qaaday Premier League, FA Cup iyo Champions League. Yaa Waxa weeyaan Guardiola waa tababaraha keliya ee taariikhda laba saddex ley yaa ku guuleystay, weliba laba koox kala duwan ku sameeyo. Malaha waxaa la uu yahay ninkan tababaruhu qarniga. Waa kaayo. Dhanka gabdhuhuna waxaa gabar Baarsho ka tirsan in waxaa jirtay la siiyey xidigta sanadka. Ilaa hadda gabadhaas La Liga ay soo qaaday sanadkan inta lagu guda jirno, Super Cup Spain ay soo qaaday, Champions League ay soo qaaday, World Cup ay soo qaaday. Xidig sanadka ugu fiicani ee Yurub yacni habeenku loo doortay, xidig sanadka ugu fiican World Cup-ka hadda loo doortay. Waa kaa wax walba isku aruursatay oo gabadha waa u qalantay oo waxaa la yidhahdaa Aitana. Gabadhan waa gabadhii ugu horeysay isku qaaday baheley ah taariikhda gabdhaha, yani marka la fiiriyo waa ciyaartoy ugu horeeyey ee mataqaana isku qaada abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiicani World Cup-ka iyo tan ugu fiicani ee Yurub sanad gudihiyo. Marka waa waxaan lagu murunsanayn abaalmarinteeda. Tababaraha sanadka gabdhuhuna waxaa qaadatay Sarina Wiegman, waa tababarihii Ingiriiska Euro u qaaday gabdhahooda wax qaadila, finalkana geysay walow laga qaaday, ayaa tababaruhu sanadka ayaa habeenku loo doortay. Waxaanay guusheeda hubaysay wadanka Spain oo ay yiraahdo ay sheegtay in Spain ay u qalmeen guusha oo ayan u qalmin waxa ku dhacay iminka. Yani gabar baa Spain u ciyaareysay baa dhunkasho madaxweynihii xiriirka kula dhacay, Ismaaciil yuri, fadeexa meeshii ka dhacday, dagaal buuq badan baa gabdhaha sareeyay. Waxay leedahay guushan waxaan u hibeynayay tiri gabdhihii naga qaaday koobka adduunka gabdhuhu ee Spain baan u hibeynaya wuri. Micnaha waxay u qalmaan buuri inay dabaaldegaan, buuqaad ku furteen bay tiri. Waxay u qalmaan buuri inaad warkooda maqashaan oo yacni qofka casili yiraahdo hala casili ka wadaa micnaha. Marka waxa weeyaan haweeneydan Wiegman waxaa qofka la sideeyaa ama tababaraha Ingiriiskuna laga dhigaaba. Wiegman Southgate wax ma haye. Wiegman waxay si isku xig ugu qaadaysaa ama u noqonaysaa tababaraha sanadka ugu fiican Yurub ee dumarka, 2 sano isku xigtay ku guuleysanaysaa. Waa ka waa Champions League waaryahe. Adduun waxaan joognaa oo waxa la yidhahda copyright ay meelaha ordaayiin. Maalin heesihii Soomaalida xataa waxaa kuwa kugu qabsana oo micnaha oo mararka qaar waxa lagu gala lagu leeyahay copyright waa micnaha. Marka waa macaani copyright adduunka laisku waalay. Adduunkaad ujeedid markaad soo gashin, yacni ya adduunka waxaa ku laisku haystaa. Africa waxaaga xoog laga qaadanaya ma jirto. Waxa weeyaan waxa anaa leh ma laga yaqaana, laakiin adduunka haddaad dhex gashid, adduunkaan aan kajibaal falan haddaad tirahdid copyright lagu qabana. Waa sababta ugu kalifisa. Marka waxay aan afkayga ka qaato ya anaa qaada iska daay ifaham waa fahmaysaa iscaam waa bay Champions League waa taqaanin aan wareerin. Marka Maxamed Hassan video soo gelisaa lagu wareerina, intaas ka jar saan yeel khabac waaye ma geli kari, waa qaada anaa qaada. Calaa ayi xaal marka Champions League isku adkiis waa la sameeyey. Dadka qaar waa loo cimaamad, dadka qaar show loo dhigay. Man United waxay group noqotay Bayern Munchen, Copenhagen iyo Galatasaray. Waxa weeyaan group weeyaan. Sevilla B waa A group kaye. B na waxaa galay Sevilla, Arsenal waa cidda waa loo cimaamaday, PSV, Lens. Bayern Munchen laga wareeji baan islahayn, 6 sano ka badan bay Champions League ku maqnaayeen. Ya balaayada Bayern laga ilaalin islahayn, waan laga ilaaliyo. Sevilla iyo Arsenal iyo PSV, Lens is group C waxaa ku jira Napoli, Real Madrid, waa kulan aad anu eesh ugu hayno weeyaan, Braga iyo Berlin. D waa Benfica, Inter Milan, Salzburg iyo Sociedad. Waaryaha ina waa Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio iyo Celtic. F na waa PSG, Borussia Dortmund, AC Milan iyo Newcastle. Waa groupka loo arkay inuu yahay groupka keerida. Man City loo cimamadayna waa Leipzig, Sveda iyo Young Boys. Barcelona waa loo cimamadaya Porto, Shakhtar Donetsk iyo Antwerp. Walow Shakhtar iyo Porto inuu ciyaar gelino. Marka guud ahaan isku aadka Champions League waa ka September tan ayaa la ciyaari doonaa isku aadka kan markay kooxu ciyaarooda soo laabtaan. Tuwigaas baa inuu Champions League la ciyaari doonayo. Marka waa ka kolley Manchester City oo Championska Yurub ah ayaa yaab uu ka dhacaya. Malaha waxaa leeyahay sanadkan armay ku guuleysan karaan. Isla meesheedii lagu celiyey. Waxaa leeyahay tan iyo markii 2003 afartii markii yacni Champions League kan marka la fiirtay lagu saddexdii, Man City waa kooxda keliya ee Champions League ku guuleystay ee sanad ku xigay group isku aadka marka sameynaya isla groupkeedii lagu celiyey G. Haddana waaba kay isla groupkii bay ku jirtaa. Haddana isla wadadii wayaan baa leeyahay meeshii la kasoo qabta baa leeyahay runtii. Oo maxay sanadka lasoo dhaaftay groupkay waxay kula jireen kooxaha kubadda cagta Dortmund, Sevilla iyo Copenhagen. Haddana waaba kano City yaa hadda groupkeedii lagu socday. Marka waa markii ugu horreysay lagu saddexdii koox Champions League soo qaaday isla meesheedii inay mataqaanaa isla groupkeedii in lagu celiyo, yacni kooxii ma aha laakiin isla magaca inay groupka ku imaanayaan. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin Champions League isku aadkiisa in mar kale buuq laga keenay. Waxay leeyihiin waa isku aad iska sii ogaa, waxaan waxay sameeyeen waxaan wax toos oo dheriga waa iswareejinaya mooyaane leeyihiin masax maanay leeyihiin, waxaan wax lasii qorsheeyey wayaan bay leeyihiin runtii. Ya waa ka sanad badan saasaa la yidhahdaa runtii. Oo ya kolley waxay leeyihin dadku waxay tusaale usoo qaadanayaan, waxay leeyihin Man City iyo Leipzig la fiiriyo, waa sanadkii saddex, waa markii saddexaad isku beegmayaan. Waxay leeyihiin ya waxay jamaahiirtu leeyihiin waxaan suurtagal maaha, every sanad waxaa aan arkaynaa Man City Leipzig, waxa macnaha wax meel yaalla macnaha Si la isugu beegoy macnaha waxay leeyihiin Leipzig iyo Man City sanad walba, Leipzig iyo Man sanad walba ya ma dhihi kartin uu mid leeyahay isku aadkan macnaha wax lasii yani lasii qorsheeyey ma ahan, mabay dhihi kartin uu leeyahay. Waa saxoo saddex jeer bay kulmayaan. Waxay ku kulmeen nimankan 2001-kii, 2002 gurubyada Champions League ku kulmeen, mar 6-3 ku dhamaatay, marna 2-1 ay ku dhamaatay. Haddana fiiri siisa kale soo dhaafay, waxay kulmeen wareegga 16-ka, hal hal ay galeen, kadibna 7 ayaa lagu dhuftay lugtii labaad, yani ayaa 7 gool ayaa lagu dhuftay nimanka Leipziga. Taasna waa taa lugta kood 1-1, kadib 7 ay ahayd. Haddana waaba kan marka la isku beegayo, Marco Gvardiol ayaa ka hor imanaya kooxdiisa Leipzig. Marka waxay leeyihiin isku aadkan waa isku aad lasii qorsheeyey. Markaan kusoo laabano Munchen iyo Manchester, waa inuu ciyaar aad u adag runtii. Taariikhda waxa weeyaan Manchester kooxaha guuldarada ugu badan Champions League kasoo gaarto Munchen baa number 1 u ah, ayaa number 2 u ah. Keliya Barcelona ayuu guuldar kasoo gaartay Manchester shan jeer. Marka laga tago Champions League Barcelona, Munchen ayaa garaacday Manchester tiro afar jeera. Ya walow Manchester ay Munchen ka badisay tiro laba jeer, labadaas jeer waxaa ku jirta mid ay kaga qaadeen Champions League sagaalkii oo uu Solskjaer iyo Sheringham ay goolasha xilli dambe dhaliyeen. Laakiin waxaa lagu leeyahay Manchester Munchen way ka baqdaa, yacni statistics markaad fiiriso waa laga adag yahay Manchester. Keliya Barcelona baa in badan garaacday Munchen, waa kooxda labaad ee Manchester garaacda tirada ugu badan weeyaan baa leeyahay runtii. Taa wataa xilli Kane uu ka hor imaanayo. Kane 8 gool ayuu ku leeyahay markuu ka hor imaanayo kooxda Manchester United sanadkanna Champions League isku arkayaan. Ma ilaabi karta da kahor in Arjen Robben banooni saa loo keenay intuu saaruq ka dhaliyay uu habeenkii sida dhahay runtiina oo Champions League Manchester kaga reebena. Ya waa waqti hore dib usoo laabanaya kolba. Ya aan sugno wixii labada dhinac dhex mara. Xilli Copenhagen isku guribi Manchester aad ogtahay Copenhagen markii ugu guushii ugu horreysay Champions League taariikhda ka gaareenna inuu Man United bay ka gaareen sanadii 2006-dii. Waxaadan ilaabi karin gruupka geerida PSG, Borussia Dortmund, AC Milan iyo Newcastle. Waxaad arkaysaa Sandro Tonali ayaa kooxdiisii hore AC Milan ka hor imaan doona runtii. Ya wuxuu lahaa aad baan yani mataqaana markuu baxay aad buu ooyay, wuxuu lahaa ya Milana Milan, wuxuu lahaa Milan waa qalbigii ku taallaa. Haddana iyagu ka hor imaanaya Milan ogo waa unbeaten, laakiin markay PSG ka hor imaanayso taariikhda Champions League laba jeer bay ka badiyeen, laba jeerna bareejo bay galeen. Ee markaas Milan markay Milan ahayd waahay PSG Java ay iska ahayd runtii oo intaanu carabtan waxaan iibsan walow berigooda horena iska fiicnaayeen 90-kii xagga yaa waa ka laba kumeeyadan dambe way iska safiimayeen markii intaanu carabtan iibsan runtii. Laakiin Milan PSG looma sheega leh, waan iska ognaa berigan hadda PSG waa niman xoog badane. Waa kaa xilli Franck Baresi uu aaminsan yahay in si fiican loo soo dhaweyn doono Sandro Tonali oo colaad lagu soo dhaweyn doonin maadaama Newcastle uu ka tirsan yahay, balse wuxuu Milan way awoodi kartaa inay garaacdo PSG walaa Borussia Dortmund walaa Newcastle buu leeyahay runtii. Ogowna laacibkii hore Dortmund Pulisic baa isna tiimkiisa ka hor imaanayo, taasna waa taa. Marka PSG Newcastle-na waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhda Champions League ay laba ciyaar la ciyaari doonto PSG, Borussia Dortmund iyo AC Milan. Marka Hawi iyo Newcastle, kooxda Sheikh Mohammed bin Salman manu rabin sidaan 20 sano ay Champions League sugayeen, macnaha buuq buuq iyo taag taag bay kusoo laabteen runtii iyo shub in loo dhiibo. Laakiin saddex kooxood ayaa loo cumaday, waa Arsenal baa leeyahay, waa Barcelona iyo maxaa dhadayay Manchester City. Ya waliba Xavi iyo wiil iyo macalinkiisii ya hore Pep waxa weeyaan isku aadiyo cimaamadan bay heleen baa leeyahay runtii sidaad arkaysaan. Barcelona sanadka hore bay khamiisleeda loo diray markay groupka Champions League Inter iyo Milan ku group noqotay. Sanadkan waxay leeyihiin sanadkii hore nimanku xitaa khamiistiyaa loo diray oo ceeb caleeg baa ka dhacday. Marka sanadkan xoogaa group jaaba jaaba ay galeene kaas leh yaan lagu wareerin. Laakiin waxay ahayd habeenku isku aad wax badan aanu ka tabnay, maxaa yeelay Ronaldo, Messi ma ciyaarayaan sanadkan Champions League walaa xitaa Benzema. Waana markii ugu horeysay group stage-ka Champions League ama kulamada groupka Champions League lagu weynayo, markii ugu horeysay isku aadka Champions League la sameynayo ya Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ya kan wuxuu ahaa isku aadkii ugu horreeyay taariikhda Champions League la sameynayo iyadoo laga warhayo Messi Ronaldo inay Champions League ka ciyaareen 20 sano lasoo dhaafay, markii ugu horeysay taa wataa. Midda kale ceeb caleeg baa ka dhacday oo caawa mar baan ka dhex weynay nimankii waaweynaa, waxaanse mar dambe ogaanay inaynun mataqaana nimankaas yaa tabartooda meesha dhigtay. Waa Liverpool oo Champions League runtii sanadkan kasoo qayb galeen. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii iyo 17-dii Liverpool inaan Champions League lagu arkayno sanadkan. Koobka kan ka yar ee khamiisleyda loo yaqaano, khamiista la ciyaaro bay ciyaarayaan. Chelsea-na waxba ma haysato, waa markii ugu horeysay Champions League aynu ka qayb galayn tan iyo 2008-dii iyo 19-kii. Ogowse isku Champions League waan kaa gabagabeynaya arrinkiise. 32-da kooxood ee habeenka Champions League isku aadkiisa loo sameeyey, keliya Lens unbaa ka ah kooxda keliya ee xaggan Champions League ciyaaraysa ee hal ciyaaryahan oo weligii Champions League soo ciyaaray aanuba ku jirinba. Dhammaantood waa ilmo yar yar oo weligood aan Champions League soo ciyaarin. Hadday maqlayaan hadda unbaa ugu horeysa leeyo, weligood maanu ciyaarino. War intaa waa intayo macnaha kaliis maxaan gadaal ugu mataqaanaa. Waxaan isleeyahay waqtigan gelinaya warka waa soo dhow. Marka waxaan isleeyahay xoogaa dib isu sii dhig, xoogaa hal adba la kowsatide suuqi baa waxa weeyaan warkiisu dafdaf yahay. Bal fiiri, Saan baan u jeclahay inaan yacni dib isu dhigo. Yaa xoogaa yar beryaha markuu suuqa xirmi xoogaa warka waa lasoo daahiyaa. Ya hadda xitaa haddaan duubto xitaa xoogaa yar baan meel kusii haynayayo, ilaa 10 daqiiq marka ka dhimanta warkun baan soo fasaxaya kolba, maxaa yeelay habeenku suuqii waa dafdaf. Hadda bal fiiri, war muhiim baa inta ka arkay, bal fiiri un hore u haysan runtii. Ya waa yahay, waan kusoo gaaraya midkaayi. Ya bal aan ku horeeyo Ryan Gravenberch. Waxaa la sheegay inuu iminka usoo duulay Liverpool. Waa serious, ya waa soo duulay ninkan subaxan Jimcood. Ninkaas Liverpool waa can dhafrinna hadda gabagabay wixiisa. Marka ninka Gravenberch waa soo duulay, waa soo duulayaa bayaan goordhow. Marka saacadda aad arki doontaa waa soo duulay Gravenberch, Liverpool ka soo degay. Waxaasna habeensan ninka warkiisu soo dhamaaday. Ninkan Liverpool waa qaadatay. Weliba ninkan tijaabadiisa caafimaad waa loo diyaariyay, maanta subaxan Jimceed ayuu marayaa. 5 sano qalin ku duugaya. Xataa ninkan already Klopp uu la hadlay. Waa Liverpool oo midkaas ilaa 10-ka ugu dambeeya warka intuu 6 saac kasoo galaya baan iska sugayaa. Hadduu waa wareega noqotona waa kusii kor duubaya, bal waa iska sugayaa. Laakiin ninkan war waa galabdaray Liverpool, kan iska qaata. Ya Maxamed Kiin la ilaashta, kaasoo Carab ay doondoonaysa runtiio. Warkaas markuu warkaa yahay, ya ayaa waxaa jira war kaloo serious. Manchester inta waxaan ku haystay in heshiis la gaartay Reguilon. Cucurella heshiiskii uu burburay ku qaadan lahayd, Reguilon ay qaadanayaan. Tottenham mar u ciyaarayay ninkan bay Manchester qaadanayaan, baa amaha ku qaadanayaan. Ya marka waxaa leeyahay way u jeesteen bay ahayd mugta warka hadda. Bal waa kayo iminka waxaa leeyahay heshiis bay kala gaareen Tottenham ninka Reguilon oo amaah bay ku qaadanayaan runtii. Marka waa kaa Reguilon, waa Man United. Waxa weeyaan waa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo socdo. Labadaas heshiis waa laba heshiis oo serious ah. Still Manchester Amrabat baa meel ugu kahaysan, waqti ku dadejinayaan. Reguilon hadday ku dhawaaqaan, still Amrabat u jeesanayaan, iyagu waxbay la xarbinayaan. City ayaga Nunes ay ku dhawaaqayaan. Palmer isaguna tijaabada caafimaad uu dhamaystiray. Waxaa gor war soo saari doonta kooxda Chelsea oo inuu ku dhawaaqaysa ninka Palmer ah inuu noqonayo ciyaartoy Chelsea. Mbappe arrinkiisi waxaa ka hadlay Nasser Khaliif isku adag habeenku joogo odaga. Waxa wax laga weydiiyey ka war xaalka odaga Kylian. Wuxuu sheegay ya in hadda waxaajood isaga Mbappe u socdaan oo ciyaartoy fiican ninkaas yahay. Ya familkiisa ay la hadlayaan. Heshiis cusub ka warna layidhi, kama hadlay arrinkaas suri micnaha. Laakiin ninkan hadda Saacad waxaa la sheegay ninkan heshiis uu seexayo, laakiin heshiiska lagu daray qodob xagga dambe Madrid in loo fasaxay haddii lacag ay keento. Dean Henderson Crystal Palace ku biiray, halka Al-Shabaab Sacuudi iyana ayaani Carrasco ay qarku saareen la wareegadiisa. War saaxiib yaal, wixii kusoo korra kaliibsigu ciyaartoyna barnaamijyada ku maqli doontaan. Waa kayo kolley maanta waa maalintii dheereed ee kaliibsigu ciyaartoyga. Kooxuhu wax doonan doona yaa waxaa isha lagu hayaa waa Manchester, waa Liverpool. Liverpool hadday Gravenberch dhamaystirto, still Salah bay celinayaan, kolley waa lagu mashquulayaa. City oo kale haddii Nunes dhameeyaan waa iska xirayaan suuqooda, waxba ma jiraan. Arsenal oo kale mucjisa inay dhacda mooyaan caawa suuq kuma jiraan. Man United oo kale Amrabat, Chelsea oo kale Palmer markay kula la wareegaan waa iska Chelsea mataqaana meel kale iska aadi doonta, laakiin wuxuudu waa dhan. Barcelona oo kale Cancelo inay dhamaystirtaan la filaya saacadaha soo aadan intaanu kala iibsi ku xirmin. Hadday isku dayi karaan Felix bay fiirinayaan. Real suuqoodu waa dhan haddaan Mbappe la keenin, mana u badna inuu imaanayo. Munchen xaalkoodu balhin bay qaadanayaan maadaama Gravenberch halkaa uu marayo. Dortmund saas ma jirto. PSG kulmawani PSG waxaan arkaya caawa tababaraheed madaxweynaheeda baan arkay oo dhahayay xoogaa gaab baa noo dhexeey yuri annaga iyo Frankfurt, laakiin waxay isku dayeen ninkaa la wareegaan. Talyaaniga Juventus dhaqdhaqaaqoodu ash ma ahayn. Milan still train bay daba ordaysay. Roma wuxuudu waa dhan, Lukaku way qaateen. Inter waxay qaateen kii Bayern Munich ee Faransiiska bay qaateen, ya dambeedka midig ka ciyaarayay. Ya marka nimayo wixii kusoo kordha dadku waaweyn marka suuqu ash waxaana dhibi doona waa Liverpool iyo Manchester baan malaynayaa meelahay la xataa Liverpool xataa waxa laga Saka inuu kala baxdo. Waxa caawan boreerin doona Manchester tahay baan malaynayaaba. Dad kale waa wada kala seexanayaano. Nabadgelyo.